Kii doqonkaabaa noo soo qabanaya futada weynaya aamusa. War waxaan carabka weyn makii aniga caayaba.
Nacalad baa kaa muuqata, waddadii Fircoon baa ku dhimanaysaa.
Nacalaa hooyadaadii.
Nacalad kaa muuqata, Xuseenow.
baa kaa muuqata, wadadii Fircoon baad ku dhiman.
Tuug tuug dhalayna waa tahay, tuug tuug dhalay waalidiintiis baa tahay. Wax Ilaahay yaqaana ma tihid. Wacad baa tahay oo Oromaa ku soo korsatay, wacad toddoba wacad iska dhaleen baa tahay.
Kan xagga mari.
Hooyo ma lihid oo aabba ma lihid waalida ma lihid.
Oo maadaa aabba
Aftiriskaaga waa Xuseen Qooma Boqol, anaa ku dhalay, anigana meecilaa baa ku dhigay. Khaniis baa tahay, 52 waalid baa leedahay, habar walbaa ku sheegata. Maandhaweed shahwah baa ku sheeganaya cunugeygii ayaan dhexdaas dhifiq baa ku sheegtay. Meel aan kuu raaca aniga ma aqaan. Yuhuud yuhuud dhalay baa tahay. Khaniis baa tahay, Islaamka ka furtay.
Anaa hooyada iyo dhiladii ku dhashay ee khaniisadda ahayd ee Oromada ahayd, adoo Samaroona oo Langaaba
Meelaan cadaabta Fircoon u gelayaa gelaysaa, cadaabta Fircoon u gelay baa wallaahi bilaahi talaahi gelaysaa.
Xuseen Cay.
2012-kii aabbahaadaa ku wasay, aabbahaadaa ku wasay labiyo tobankii.
Ma biyuus baa rabtaa? Nacala hooyadaadii carabka weyn leh doqon iyo doqon ku dhalay Bal carabkaaga Maxaa iga baxday kii kalaad ka baxday nacala hooyada.
Wacad baa tahay, waa u dhashay. Asaga aabbahaa marna wuu marna wuu kufray. Wax aabba xalaala kuma dhalay, yuhuud dhalay baa Nacalaa toddoba isa ka dhashay hooyadaaba ku yaal.
Soo cay baa lagu soo qoray. Xuseen soo cay baa lagu soo qoray doqon iyo doqon ku dhalay ee kulliga carabka weyn bal carabkaaga
Gaal iyo wejiga suu yahay day, wejigii baa ku gugubtay, wejigii baa ku gugubtay.
Neef cayile baad
Meel walba biyo lagaaga daadiyo kulul.
Caadi u soo
Raaj iisti baa ku dhalay, raaj iisti baa ku dhalay.
Ciiddaa lagu qalaya.
Futaday kaa dhaleen, futaday kaa Meel kale kaameesa dhalin.
Ee carabka weyne.